18-kii May waa nimankii durriyaddii, nimankii reer Sheekh Isxaaq ahaa ee nimankii Somaliland. Waar baashi maxay ku dareen? Bal noo warrama. Waraa abtiya, war bal noo warrama, annagu war ma hayne, ilaa uun waa la iswaraystay oo war baashi inay cayilan tahay baa uun la isku waraystay. War baashi maxaa, war baashi maa la duray? War baashi maxaa la siiyey? War baashi ma war maxaa, war 18-kii macalaf baa la siiyey? War ba cayilkani muxuu yahay? War annagu
Nimankii Daaroodoo ka qeyliyay dabaaldegga shacabweynaha Somaliland iyo maalinta xuska qaranka Somaliland oo noqotay sanadka mid ka yaabsatay dunida, sababtoo ah Somaliland waxay soo bandhigtay sanadkan cududii ciidan ee abid ugu awoodda badnayd. Waxaa taasba ka sii darnay dhoolatuska cajiibka ee ay shacabweynuhu ku soo bandhigeen gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Dabaaldegyadaas oo noqday kuwo si weyn u gelgelay dunida dacalka dacal, waxayna u muuqataa sanadkan Somaliland mid dunidu si weyn u wada aqoonsan doonto dhowaan, sababtoo ah waxaa wax lala tacajaba ah isku tashiga iyo wax wada qabsiga ka jira dhulka Somaliland. Haddaba adigu haddii aad u bogtay dabaaldegii ay sameynayeen shacabweynaha Somaliland maalinnimadii shalay ahayd, falcelintaada iyo reactionkaaga qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhisu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cimaamadiid.
War annagu war ma haynee, bal abtiyaal noo warrama, maxaa soo kordhay? Ilaa 18-ku 18-kan naqaane maahe, 18 naar naara noo muuqdee, maxaa soo kordhay? Bal noo warrama. Taasi waa iswaraysi, abtiyaal. War anigu mid baan idiin sheegaya, war yaadhaheen, war abti, anigu farxaddeeda idinka jeedi mayno, cuqdadna ma qabno, cuqdadna ma qabno. Farxadda ninka idinka jeeda waa inagumeed weeye. Reer waliba adargacaliya magaaladiisa dhulkiisu hagaajisanayaae, ma dadka qaar baa ka masayro oo ka hinaasa? War waxaa annaga ha noo qabanina, war waxaa ha noo qabanina, war allihina lama yahay, war waxaa noo qabanina laydinka jiiri maayo. Adargacale baashaale hawshiinana wata warkaana, bal waxasha waxaad ku darteenna noo sheega. Qodobkaas qodobkaa weeye. Mid kale waxbaan idiin sheegayaa. Dee meesha maadaama boqorka iyagiiba joogo, dee meesha waanu joognaa haddaa meesha waanu joognaa. Maadaama boqorka iyagii meesha joogo oo uu xafladda ka qayb galay oo uu ka hadlay, war meesha waan joognaa, talaananoo ku nimi oo xafladda kaga soo qayb galay. De maxaanu dhaanaa? Kuwa doqona arkayo meelaha waxay ka leeyihiin nama matelo, waa ka boqorkaagu haddaanu ku matelin, yaa ku matela? Midda kale, qofku dhaqan ma laha miya qofka odhanaya boqorkaygu ma matelo? Waar waana matelaa boqorkana, wayse soo aragnay tanuu ku soo tegey, hawlaha waa isla ogeyn. Haddaba waxaanu dhahnaa boqorkaygu meel naga soo dhaafay iyo waddow naga soo dhaafay iyo hawow naga soo dhaafay, midda garan mayno. Delle waxaas waa fadeexada, waxaasaan odhan karnaa annagu, maan odhan karnaa? Waar boqorka annagaa soo amba bixinadoo, annagaa magaraasayo waxa weeye waddada tooska ku soo hagaajinadoo, 82 nin oo magaraasayo maansuuri oo waddooyinka yaqaana aanu ku soo darraydo.
Nimankii Daarood ayaa waxay ku qayla dhaamayaan sanadkan Somaliland way cayilan tahay ee maxay cuntay, iyaga oo ka wada awoodda Somaliland inaba caadi maahan sanadka. Waxaas oo dhanna waxaa ka keenaya markii ay la tacajabeen cududda awoodeed ee ay Somaliland soo bandhigtay sanadka, ayay iskala garan waayeen waxay ku hadlayaanba, waayo hanjabaadoodii ay mar walba usoo hanjabi jireen reer Somaliland ayaa isku beddeshay run, iyaga oo xaqa ku aadimay islamarkaana qiray awoodda Somaliland ay leedahay sanadihii ugu dambeeyey.
Soo darraydo. Boqorku meesha wuxuu ku yimi isagoo dadkiisii ay hagayaan oo ay gelbinayaan oo ay ku waxa weeyaan u soo duceeyey, iyaguna ay u soo duceeyeen buu meesha yimi. Maxaanu nahnaa haddaa?